Wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay ku howday magaalada Cadaado, waxaana uu kulamo ka bilaabay gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaas waxaa la socday Cali Gaab oo qadka telefoonka ku jira. Ugu horreyn Cali, soo dhawow, inooga waran kulamada Cadaado.
Mahadsanid Cadaani. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay gelinkii dabada soo gaaray magaalada Cadaado ayaa tan iyo xalay waxa uu waday kulamo gooni gooniya oo la qaadanayay madaxda Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Xaaf, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalooyinka deegaanada Galmudug oo iminka Cadaado ku sugan. Kulamada waxaa looga hadlayay inta badan Galmudug siyaasadeeda iyo doorashada Galmudug qaabkay u dhici laheyd iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ay uga wada shaqeyn lahaayeen qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal oo deegaanada Galmudug ka dhacda. Kulamada oo ahaa kuwo gooni gooniya intooda badan waxay ahaayeen isxog wareysi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu saaka subaxa horeete kulamo kala duwan oo la qaato madaxda Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Xaaf iyo odayaasha dhaqanka reer Cadaado, kuwaasoo diiradda lagu saari doono sidii go-aan looga gaari lahaa doorashada qaabka dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ugu wada shaqeynayaan iyo halkay doorashadu ka dhacayso. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaaruhu kulamadiisa inuu soo gabagabeeyey gelinka horeete ee maantay, kadibna uu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb, asagoo uga sii gudbi doona magaalada Guriceel, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ra-iisul wasaaraha ka dhow oo ku sugan magaalada Cadaado. Kulamada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay isku dayayaa inay isku soo dhawaadaan dhinacyada kala duwan ee Galmudug. Waxaa kulamada qeyb weyn ka ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin heer wasiiraha oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana dhammaantood isku dayayaan qabsoomidda doorashada Galmudug oo iyadoo dadka shacabka ee deegaanada Galmudug ee iminka midowga uu ku kala dhex jiro isku mar la qabto doorashada Galmudug, islamarkaasna ay noqoto doorasho ay ku wada qanacsan yihiin shacabka deegaanada Galmudug. Marka kulamada oo lasoo gabagabeeyo maanta gelinka horeete iyo waxyaabaha kasoo baxayaanu eegi doonaa iyo in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb.
Aad baad u mahadsan tahay. Waryaheena Cali Gaab ayuu ahaa oo qadka telefoonka Gaalkacyo toos ugu jiray. Waxa uu ka waramayey kulamo uu ra-iisul wasaaruhu xalay ka bilaabay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay dhismaha maamulka Galmudug, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Guuled Honasti.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan Cadaado, ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya dhammaystirka maamul awood leh oo loo dhiso shacabka reer Galmudug. Waxauna tilmaamay in qorshahan ee waddo dowladda Soomaaliya sidoo kalena ay ku garab sii doonto shacabka reer Galmudug inay dhistaan maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dhismaha maamul ay helaan shacabka reer Galmudug uu ka horeeyo wadahadallo lala qaato qeybaha kala duwan ee bulshada si loo dhiso shacabka reer Galmudug maamul ay ku wada qanacsan yihiin.
Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Galmudug waxa uu yahay, sida madaxweyne Xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay-adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, halkan waxaan u nimid sidii aan u tagnay Dhuusamareeb oo kale inaan la fariisanno waxgaradka, maamulka, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sababtoo ah wax walba waan ku kala duwanaan karnaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin kuma kala qaybsanaan karno rabitaanka iyo jacaylka aan kulligeen u qabno inaan dhidibada u taagno Galmudug waarta, dadka reer Galmudugna u adeegto.
Si kastaba arrintu ha noqotay, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulamo ka wada qeyba ka mid a deegaanada maamulka Galmudug xilli bisha Julaayo la filayo in doorasho ee ka dhacdo maamulkaas, islamarkaasna lagu dooranayo madaxda kala duwan uu yeelanayo maamulka Galmudug.
Mahadsanid Guuleed.
Munaasabad loogu dabaaldegayey markii ay xornimada qaateen Jabuuti ayaa ka socota gudaha dalkaas. Dhinaca kale, u diyaargarowga kuwo kale ayaa haatan ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya. Mutawakil ayaa ka warramaya.
Madaxda dalka Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geele, kumanaan shacab reer Jabuuti ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dalkaas iyo madaxda ayaa lagu wadaa in goordhow ay ka qayb galaan munaasabad lagu weyneynayo markii ay qaateen xornimada dalkaas oo ay kasoo wareegatay 42 sano kana qaateen gumaystihii dalka Faransiiska. Qeybaha ciidamada ayaa gaadagciyaar ka wada goobo kala duwan oo ka mid a dalkaas, haba ugu badnaatay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jabuuti oo ah caasimada dalka Jabuuti. Waxaa lagu xardhay sawirada calanka dalkaasi. Goobta munaasabadda ee ka dhacaysa goordhow waxaa qorshuhu yahay inuu gaaro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madax kale. Geesta kale, Muqdisho, iyadoo weli ay ka socdaan u dabaaldegga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, ayaa maanta haddana la qorsheynayaa in munaasabad lagu weyneynayo markii xornimada ay qaateen walaalaha Jabuuti inay ka qabsoonto safaaradda dalka Jabuuti iyo weliba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal oo qayb ka ah kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidamada Jabuuti, madax ka tirsan dalka Jabuutina la filayo inay tagaan, ayaa hadda ka socota qabanqaabadeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne waxaa ku sugan madaxda ugu u sareysa maamulka Hirshabeelle uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdi Waare, aan madaxweynaha maamul goboleedkaasi Maxamed Cabdi Waare. Wasiire ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ayaa iyana qorshuhu yahay in Beledweyne ay ugu qayb galaan u dabaaldega xorriyadda dalka Jabuuti. Sidoo kale safaaradda Jabuuti ee ku leedahay caasimadda Muqdisho ayaa iyana laga dareemayaa qabanqaabada munaasabadaas, waxaana qorshuhu yahay inay ka qayb galaan qayb ka mid a guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo iyana ku weyneynayaan markii ay qaateen xornimada walaalaha dalka Jabuuti oo 42 sano ay kasoo wareegatay 1977-dii. Guud ahaan dalka ayaa laga dareemayaa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, waxaana la qorsheynayaa inay soo gabagabowdo guud ahaan dabaaldegga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya 1-da Luulyo, taas oo ah markii ay qaadatay gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo midoogii gobollada waqooyi iyo koonfurta dalka.
Waa tahay, waxay noo soo socdaa warar ku aadan dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, balse markaan dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo dhiggiisa dalka Shiinaha ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha ganacsiga. Labada dal ayaa si wada jir ah waxay u sameeyeen guddi dhaqaale oo xubno ka yihiin mas-uuliyiin ka socda labada dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi dhaqaale waxaa ku matalaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Aasiya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta gobolka Hunan ee dalka Shiinaha uga qeybgalaya munaasabadda daahfurka dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaallo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladaas waxaa isha ku hayay oo ka waramaya Guuleed Cumar Xasan.
Saacadihii aanu kasoo gudubnay ee xalay ayaa dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay siyaabooyin kala duwan uga dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee hoostaga degmada Kuntuwaarey. Dagaal muddo kooban soconayay ayaa halkaas ku dhex maray dhinacyadaas, waxaana la sheegayaa inay jirto khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara labada dhinac, inkastoo tirada rasmiga ilaa iminka aan si rasmiya loo heynin xaqiiqdooda. Hase yeeshee, xubno ku dhadhow ciidanka dowladda ayaa tilmaamaya in hal askari ciidamada dowladda uu ka dhintay, mid kalena uu ka dhaawacmay, laakiin saraakiisha ciidamada arrinkaas maysan xaqiijin. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xiriira dagaalkaas. Hase yeeshee, dhinaca kale, deegaanka Ceelkaliini Oo u dhow lambar 50 ayaa Al-Shabaab waxay weerareen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi. Waxaa la sheegayaa in dagaal uu ka dhacay halkaa oo dhexmaray dhinacyadaasi, sidoo kalena uu jiro khasaarooyin dagaalka ka dhashay ee xalay ka dhacay deegaanka Ceelkaliini. Ma jirto faahfaahino ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidamada ee la xiriira dagaaladaas ka kala dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Inta badan Al-Shabaab ayaana weerar ka geysta gobolkaas, xilliyada habeenkii ayaana u badan oo ay weeraraan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Halka wararkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Diblomaasi sare oo ka tirsan madaxtooyada dalka Ruushka ayaa si cad u sheegay inaysan indhaha ka laaban doonin haddii Maraykanka uu weeraro Iiraan. Diblomaasigan ayaa shaaciyay in Ruushka uu ka qaybgeli doono dagaalka isaga oo garab siinaya dowladda Iiraan. Ruushka ayaa inta badan taageera Iiraan. Hadalkan ayaana u muuqda mid dhabarjab weyn ku ah Maraykanka, maadaama ay meel xasaasi ah marayso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka. Ugu dambeyntiina, war ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay ku shaaciyeen in ay mar dhow heli doonaan gantaallo casri ah. Sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa warkan u xaqiijiyey warbaahinta, waxaana uu sheegay inay heli doonaan gantaalada balaastikada ah ee ka hortaga gantaalada kale. Arrintan ayaa haddii ay suuro gasho caqabad waxay ku noqon doontaa dalalka uu hogaamiyo Sacuudiga ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta. Dowladda Iiraan ayaa lagu xagliyaa inay taageerto Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha dalka Yemen.